Maasha Allah, Hodan aadaan kuu salaamaya, Samidii aadaan kuu salaamaya, dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed waan salaamaynaa. Waa bahdi Midnimo Qaran, Midnimo Team oo mar kasta u taagan. Muna Gaali Eri, aad baan kuu salaamaya walaal qaali, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiin walaalyaha qaaliga aho waan salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Horta marka ugu horreysa waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciidanka sirdoonka Soomaaliyeed kor ha ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidanka, maxay tahay, sirdoonka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidanka qaranka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay kor inuu ka yeelo. Maantayto Soomaaliyey waxa weeyaan hurdada inaan ka kacno. Dalkeenna waa u jeedaan, cadaawo ayaa diyaarado lacaga keenaya. Diyaaradahaas lacagta ah waa lacag loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in lagu kala dhantaalo, waa lacag lagu talagalay ummadda Soomaaliyeed in lagu kala fogeeyo, waa lacag loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in aan dowlad iyo dal midna ayna yeelanin. Qofkii caqli lahow, kii dadnimo lahow, maanta waxaad ogaataa. Maxamed, aad baan kuu salaamaya walaal. Dhammaantiin share gareeya walaalayaal oo gaarsiiya ummadda kale. Faaduma Cali, soo dhowow. Dhammaantiin walaalayaal waan salaamaya. Dhammaan Nuur walaal waa ku salaamaya. Dhammaantiin waan salaamaya. Qofkii maanta dadnimo iyo caqli ku jirow, maanta keliya waxaad ka fekertaa sababta shisheeya lacaga diyaarado u soo saaranayaan ee dalkeennii hooya ayagoo diyaarad ku hogaaminayaan ay ku keenayaan. Macnahaas keliya ha idinka dhaadhaco adoon qabiil fiirin. War sheekadu qabiil way soo gudubtay. Only qabiil maanta waxaa ku dhaqma oo maanta qabiil daba yaacaya oo maanta qabiil dallaydii iyo, maxay tahay, dib u socodkii iyo intii rabtay maafiyadii, group of maafiyadii keliya ayaa qabiilka isticmaala. Ayaga ayaa qabiilka ku shaqaysta, waa businesskoodii. Maafiya walbaba waxay leedahay target ay ku shaqaysato. Maafiyada Soomaaliya burburinaysaa waxay ku shaqaysataa, walaalayaal, qabiil. Maafiyada Soomaaliya burburinaysaa waxay ku shaqaysataa qabyaalad. Qabyaaladii Soomaali sidii hore maaha. Qabyaalad Soomaali waa ka weynaatay oo Soomaali waa daashay oo Soomaali waa dhibaatootay oo Soomaali waa ciishootay oo Soomaali wax badan oo dhibaataa ayaa maray. Maanta waa u jeedaan. Waxaan leenahay ciidankeenna kor Allaha ka yeelo. Maanta waxaan leenahay ciidankeenna waa inay wan ayaga keligood waa inay dhowr milyan oo ah, maxay hatay, tahniyeyn iyo bogaadin iyo, maxay hatay, farxad. Waa ayaga keliya lacagtaa waa in ayaga la geliyaa, waa in ciidanka qaranka Soomaaliyeed la geliyaa lacagta. Lacagta shisheeyuhu keeneen ee Imaaraatis ay rabto dalkeenna inay ku dumiso, waa in ciidamada qaranka lacagtaasay ti ayaga la geliyaa, waa in ayaga ay geliyaan, waa inay abaalmarin weyn helaan, waa inay helaan dallacsiin, waa inay helaan abaalgud qiimo leh si ay mid walba oo ciidana uu dalkiisa iyo lacag u kala doorto. Bal eegyaa, dalkoodii iyo lacagay kala doorteen, dalkoodii iyo lacagay kala doorteen, dalkoodii bay doorteen, dadkoodii bay doorteen, waxay doorteen Soomaalinimadoodii. Waxay badbaadiyeen lacagtii lagu gubi lahaa dowladda iyo dalka lagu gubi lahaa, lacagtii loo soo waday dalley iyo habrii qaawanaa iyo kulli intii isla shaqaysanaysay loo soo waday ayay dhexda ka qabteen. Maanta aniga farxad ba ii tahay aan aynaa kulligiin ummadda Soomaaliyeed wixii caqliga dareen leh oo damiir leh, damiir ku dambeeya ma sheegin kuwo magaca wata oo fake ah oo laakiin aan Soomaali ahayn, kuwaa ma sheegayo, laakiin qof kasta oo damiir iyo xayo leh, xayo iyo dareen leh, maanta wuu dareemi karaa waxaan dareemayno. Waddankeeni waa waddan adduunyadii ka shaqaysanaysa oo ku tala gashay inuuna ever u soo noqonin. Waxaa noogu xiga kuwii dad noogu xigay oo Islaam nala sheeganayay, islaamnimadoodana ma naqaan waxay tahay, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, maantayto ummadda Soomaaliyeeday taa keliya wax ku qaata, taa keliya wax ku qaata oo ogaada dalkeenna sababta ummad badan ay u raadinayso baaba'eenna iyo balambalkeenna. War 10 milyan oo hal diyaarad lagu wado, $10 million oo la rabo in la siiyo bukaan socod, oo la rabo in la siiyo gadaal socod, oo la rabo in la siiyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira ee Soomaalida ah ee raba dalkoodii inay gubiyaan. Habrihii waa waalnaa iyo, maxay tahay, in alaala inta gadaal u socoda ayaa 10 millionkaa loo waday. Maalin walba, habeen kasta waxaan maqalnaa Xamar huteelada qaar waxaa lagu qaybiyaa millions of dollars oo lagu leeyahay dalkaaga ku gub oo dalkaaga ku waxee. Maanta nin kasta oo dhallinyaraa iyo naag kasta oo dhallinyaraa iyo qof kasta oo waxgaradow, waxaad ogaataan shisheeye inay idiin soo safteen oo ay rabaan baabaa iyo balambalka dalka Soomaaliyeed. Ogaadataa, waxaad ogaataan maantayto inay meel walba u soo istaagaan balambalka iyo baaba'ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ogaataan maanta lacagtan la keenay ka badan ayaa soo socota, ka badan ayaa nalala damacsan yahay, ka badan ayaa la rabaa dalka Soomaaliya si looga helo oo lacagtaas hadhowta loo qaato oo ayagu waddanka waxbay gashanayaan.
Waxbay gashanayaan, waxbay gashanayaan, waxbay gashanayaan. Ayagu waxay gashanayaan oo keli ah dalka inay hubeeyaan dadkiisii oo dalka uu dadkiisii baabi'iyo, hadhowna ayagu dalka cidlo ka qaataan. Macnaheeda waa taa lacagta la soo gelinaya. Macnaheedu waxa weeyaan dowlo lagulama rabo, dal lagulama rabo, inaad noqotaan qoomiyad laydinlama rabo, in dalkiina iyo barwaaqadiina idinka aad maxay ta gacanta ku dhigtaan laydinlama rabo. Waxaa laydinla rabaa meel iyo baaba iyo hoog ayaa laydinla rabaa. Gudbiya message-kan, walaalayaal, oo gaarsiiya walaalayaasha Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliyay kaca oo gacmaha isqabsada. Maanta waxaad wax ku qaadataan, wiil walba ha u istaago iyo gabar walba ha u istaagto badbaadada dalkeedii, badbaadada dalkeeni. Afarta koone adduunka dagaal ayaa inooga socda. Afarta koone dagaal ayaa inooga socda. Waxaa lagu talagalay ummadda Soomaaliyeed inayna dib u soo noqon. Waxaa lagu talagalay qoomiyad la dhaho Soomaali inaan dib loo arkin. Waxaa lagu talagalay in aanan dib u dhaqdhaqaaqinin. Waxaa naloo adeegsanayaa waa dadkeennii. Waxaa naloo adeegsanayaa waa Soomaali. Waxaa naloo adeegsanayaa waa ummad hunguri iyo maxay ta lacag soo gasha keliyaa dalkoodii dhan siistay, keliyaa dalkoodii dhan siistay, keliya ayay dalkoodii dhan siisteen. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, Shamsi soo dhaweed, dhammaantiin walaalayaal soo dhowaada. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed abaalgud lala yaabo ha la siiyo ciidanka sirdoonka NS ta Soomaaliya ama sirdoonka Soomaaliya. Guul iyo barwaaqo ayay noo tahay maanta ta airport-adeeni lacagtii waddankeena lagu gubi lahaa intay ka soo degto in maxay ta la qabto oo ay qabtaan Soomaali dareenkaas uu ku jiro oo dareensan waddankaagii baa la gubayaaye adigu qabo, waddankaagii ayaa la gubayaaye adigu qabo, waddankaagii ayaa la gubayaaye ha ka yeelin inaan la gubinin. Maanta waxay mudan yihiin ciidanka dalka Soomaaliyeed 10 milyankaas iyo 10 milyan oo kale oo la soo qaaday in la geliyay mudan yihiin. Lacagta ayaga ha la geliyo, lacagta ayaga ha lagu dhiso, lacagta ayaga ha loo badiyo, lacagta ayaga guryahooda iyo noloshooda ha ka muuqato. Aniga taasaan idin leeyahay. Lacagtaas Ilaahay baa noo keenay, Allah Raxmaan ayaa nala soo doontay. Yaan xataa la isweydiin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha la geliyo. Bushtii ugu horreyso ayaga ay si fiican ugu noolaadaan ha noqoto. Weliba dhalinyarada iyo maxay tahay sirdoonka Soomaaliyeed ee indhaha xiran ee raadiyey sirtaan oo haddiiba qabtay oo ogolaaday inayna ka gudbinin, ayaga laftirkooda ha lagu dhiso sirdoonka, ha la adkeeyo. Waddankeenna waxaa nala kala dagaalamayaa ciidamayadii Soomaaliya. Ogaada, ciidan nalooma rabo, xoog inaan dhisana nalooma rabo, hub inuuna soo galo nalama rabo, dhaqaala inuuna soo galo nalama rabo. Only waxaa la rabaan corporation waaweyn oo country-ye iskaashada ah keliya inayna maamulaana la rabaa, keliya inayna maamulaana la rabaa. Waddanka hadda waxaa ka jirana waad u jeedaan oo odaygii ugu weynaa ee 100-ka sano dhex fadhiyey ayaaba leheba waddankan kama tegayo, haddaan ka tagana dagaal baan ka xigaa. Kursigii adeer uu ku fadhiyey, awoogeen uu ku fadhiyey 27 sano iyo ka hor, 1953 laga bilaabo, ayuu yidhi maba ka dhaqaaqaayaba, anaa kursiga iska leh, anaa warqadaha leh, anaa sharciga iska leh, aniga ayaa halkaan fadhinaya forever ilaa aan naftu iga dhacdo. Waxaasna sababta ugu dhahayana waxay tahay waa saldhigga shisheeyaha, saldhigga shisheeyaha waay. Odayga adeer Daldumis waa shisheeye, saldhigooda ayuu ahaa ever and ever and ever. Odaygaasi mar kastaba wuxuu ahaa saldhigga shisheeyaha, saldhigga shisheeyaha ayuu ahaa, because way ku caddahay maanta lacagta la soo gelinaya waddankay kuu caddahay. Ereyga uu yiri oo ah dagaal baan ka xigaa inaan ka dego ayay kuu caddahay. Waa u jeedaan Soomaaliyey in dalkeenna la rabo inuu baaba iyo balambal ku dambeeyo. Waad u jeedaan in maanta dadkii u soo shaqeeyey oo la dhahaya maantayto waaweynka ahaa oo la dhahay maanta dhibaato waddankaa ka ilaaliyaan inay ayaga dhibaato u raadinayaan. Waa u jeedaan. Caqliga maskaxdu ha shaqayso, because waxaa saaran adeer, waxaa saaran power asaga ka badan. Asaga ma aha waxaan samaynaya, waxaan samaynaya waxaa lagu yidhi sameesaas, haddaadan samaynin iska jir baa lagu yidhi. Khasab bay ku noqotay inuu dhaho dil baan ka xigaa iyo dagaal in aan xilka dhiibo, inaan xilka dhiibo, dil iyo dagaal baan ka xigaa, dil iyo dagaal baan ka xigaa inaan xilka dhiibo. Odayga wuxuu meesha isugu dhejinayaa because adduunyadii oo tuugada intii ku shaqaysan jirtay waddankeenna iyo shisheeyihii dalkeenna burburkiisa rabay ayaa yidhi chance waaye maanta. Maanta chance-ka waxaa waaye adiga diid, dagaalaan ridaynaa, dowladdaan ridaynaa, waxaan ku celinaynaa dowlad meel ku gaar ah, meel ku gaarkii ayaan gadaal ugu celinaynaa. Walaalayaalow, Soomaaliya, maskaxdiinna isticmaala oo caqligiinna ka shaqaysiiya. Odaygan waa yeelka oo 100 jirka ah maxaa kursiga ku dhejiyey? Waxaa ku dhejiyey shisheeyihii uu weligiis u adeegayey.
Waxaa ku dhajiyo shisheeyihii uu ever and ever dalka Soomaaliyeed ka baabi'inayey. Waxa uu, maxay tahay, ku dhajiyey boqolaalka milyan oo doolar ee afarta country u yaalla ee account-nada uu ku shubtay oo uu bilaashka ku helay, bilaashka. Bal hadda cimriga u haray lacagtaa muxuu ku samaynayaa? Tell me, cimriga qof 100 sano jira oo dalkiisii dhacay oo afar country ku kala shubtay account-no lacaga muxuu ku samaynaya hadda? Wixii ka dambeeya muxuu ka samaynaya? Waaba waayeele. Muxuu ku samaynaya dalkiisa u dhacaya? Wuxuu isugu sii dhejinayaa, asagoo hadduu dhintana ma kala jecla, wuxuu isugu dhejinayaa oo keli ah inuu burburiyo dalka Soomaaliyeed. War dhegihiina furta. Inuu dalka burburiyo, in dowladdii noo iftiintay burburto, inaa dalka lagu celiyo, maxay haytay, inayna noqon karin dowlad oo la dhaho dalku waxa weeyaan ku meel gaar, dowlad ku meel gaar ah. Waxaa ku jira madax badan oo ka shaqaynaysa sheekada. Waxaa ku jira tuugo iyo maafiyo dhan. Waxaa ku jira in alla intii dib u socod ahayd. Waxaa ku jira dibadaha kuwa xoolahooda u yaalaan oo dibadaha ku barwaaqoobay oo keligood barwaaqoobay oo Carabta dhan degan ayaa go'aansaday dalka Soomaaliya inuu ku meel gaar keliya ahaado oo dowlad saxa ayna ka dhicinin. Laakiin maanta ummadda Soomaaliyeedoo waad baraarugteen maanta. Sucaada Yaray, soo dhowow qalbi, aad baan ku jeclaa, Allah ku barakeeyo. Soo dhowow, sii share gareeya, gaarsiiya walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya message-kan. Awoowa wuxuu meesha isugu dhejinayaa oo dagaalka ugu baaqay oo ugu baaqay inuuna meesha ka tegaynin oo u diiday inuu resign gareeyo, waxaa ka dambeeya shisheeye. Waxaa ka dambeeya qolooyin raba dalka Soomaaliya ever inuuna dowlad noqon. Waxaa ka dambeeya qolooyin ku talagalay, raba oo chance u arkay hadduu diido in maantayto dowladda iska hor imaanayso, dowladda lagu kacaayo, dowladda la duminaayo, markaasna ay bilaabanayso sheekadii kumeelgaarka, sheekadii kumeelgaarka. Waxaan ka shaqaynayaa waa dowlado shisheeye iyo tuugadii maafiyadii Soomaaliyeed. Waxaa ka shaqaynaya waa dowlado shisheeye iyo maafiyadii ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalin baaba'ooda iyo balambarkooda u taagnayd weeyaan. Waxa ka shaqaynaya, Soomaaliya, waad garan kartaan. War caqligiinu ha shaqeeyo, maskaxdiinu ha shaqayso, war gacmaha isqabsada, war maantayta dalkiina badbaadu idinkaga baahan yahay. Aniga waxaan idiin sheegaa, Soomaaliye, haddii maanta dowladdaa la burburiyo, haddii maanta mudana Farmaajo iyo Xasan Khayre oo wanaagga dalka u taagan oo raba dalkii iyo dadkii inay badbaadiyaan idinka u ogolaataan in la burburiyo oo, maxay haytay, dowlad, maxay tahay, maamul lagu celiyo, maxay tahay, ku meelgaar oo lagu celiyo dalkeenna meel xun, waxaad ogaataan maafiya way win garaysay. Waxaanan idinku baaqaya oo idin sheegaya inaadan dowlad dambe ka fekerin, inaadan dal dambe ka fekerin, inaadan ka fekerin Soomaalinimo dambo, because Soomaalinimo way dhimatay. Haddii Xasan Khayre iyo mudane Farmaajo laga tuuro meesha ama dowladdan la dhadhaqaajiyo, waxaad ogaataan hungurigiina dib u liqa. Waxaad ku seexataan inaad shisheeye tihiin. Waxaad ku seexataan inaadan dalka idinku lahayn. Waxaad ku seexataan in cadowgu suu rabay uu helay. Waxaad ku seexataan in maafiyadii ay guulaysteen oo group of mafia qolo kastoo timaada, ama meel ku gaar ahow ama runrun ahow ama madax dowlad saxa ahow, inayna dhaqdhaqaaq u ogolaan karinin, in aysan dhaqdhaqaaq u ogolaan karin. Waa u jeedaan odaygii awoowe oo 100-ka sano jiray ayaa la buufiyo. Waxaa la yidhi, "Don't give up, don't resign. Haddaad resign garaysid, sidaa rabna nooma hagaagayso. Haddaad resign garaysid, iska jir, waa ku dacweynaynaa, waxaan sheegaynaa lacagahaaga afarta country yaalla." Waryaada Soomaaliyay, ogaada, awoowe boqolaal kun oo milyan ayaa waxay u taallaa afar country, afar country oo Holland ku jirto ayay u taallaa. Boqolaal kun oo doolar ayuu dalka ka saartay nineteen, maxay ta, 53 ilaa iyo hadda dagaalkii Soomaaliya markii dambe oo uu dhacay, 30-ka sano oo ummadda Soomaaliyeed halaagsantay. Odaygaas lacagihiisa waxaa loo kala dhoofinayey oo lagu soo shubayay account-mo dibadda yaalla. Odaygaas sharciga uu ku dhaqmaya asagaa samaystay, sharcigii runta ahaa ee dalka Soomaaliyana wuu ku fadhiistay. Odaygaasi wuxuu intaa samaynayay oo intaas soo waday shisheeyuu la shaqaysanayay. Odaygaasi qoomiyadaha raba Soomaaliya inay burburiyaan oo dhan ayuu wuxuu u yahay number one, number one ayuu u yahay. Waa ayaga waxa la shaqaysta, waa ayaga waxa dhahaya "Don't give up", waa ayaga waxa dhahaya "Ha resign garaynin", waa ayaga waxa dhahaya "Dagaal baan ka xignaa". Waa ayaga waxa keenay maanta asagoo 100 sano jiro oo dalka Soomaaliya uu soo shaqeeyey, meeshii uu sharaf ka xigi lahaa, meeshii uu dhihi lahaa "Dalkayga dhibaato uma rabo", meeshii uu dhihi lahaa "Aniga waxaan rabaa badbaadada ummadda Soomaaliyeed", meeshii uu dhihi lahaa "Dalka Soomaaliyeed gacan buu ku jiraa bini'aadane, intuuna gelin si fiican u gelin aan badbaadiyo", wuxuu ka doortay inuu dhaho "Waxaan ka xigaa dagaal." Odaygii wuxuu ku baaqay "$10 million gacanta layga saaro, haddii kale waxaan ka xigaa dagaal."
$10 million gacantaa layga saaro, haddii kale waxaan ka xigaa dagaal. Soomaaliyay, odaygaas iyo inta la mid ah ee dalkeenna burburiyey, innaga ayay naga arkeen baaba iyo hooga. Innaga ayay naga arkeen dad jira inaan ahayn. Innaga ayay naga arkeen qoomiyad rogmagtay inaan nahay. Innaga ayay naga arkeen dalka inaanna jeclayn. Innaga ayay waxay naga arkeen inaan nahay dad u nool inay wax helaan keli ah, inay inta wax mariyaan bes, wax kale ma ka fekerayaan. Dal bayna ka fekereen, dad bayna ka fekereen, inay inta wax mariyaan keli ah. Oday Jawaari, oday Jawaari, jahanaba Allaha geeyo, adeer. Awowgaas janabaha Allaha geeyo. Dalkiibuu dagaal ugu baaqayaa, dalkiibuu israga leeyahay, dalkiibuu wuxuu leeyahay: "Anigaa dagaal ka xiga haddaan $10 million laysiinin." $10 million, $10 million. Odaygii u soo shaqeeyey dalka 100-ka sano fadhiyey ee 1953 ilaa hadda shaqaynayey, ee lacagihiisii afar country oo adduunka ka mida ay taalo account-nadiisii, oo lacagtii waddanka, dhaqaalihii waddanka dhan dhoofsaday, maanta haddana wuxuu leeyahay: "10 milyan haddaan laysiinin ma ka kacaayo." Ka warrama, 10 milyan haddaan laysiinin ma ka kacaayo. Odayga maxaa ka khaldan? Miyuusan xaqa Allah inuu qabto uuna ka baqaynin? Midda kale, anigu waxaama aaminsanahay maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa intuu ku baxsaday, intuu dhibaato bixiyey, intuu cadow waddankeena usoo hogaamiyey, intuu maxay ta lacag dirsaday, intuu xaaraan cunay, maanta Ilaahay baa ka soo saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana jecel. Ilaahay wuxuu uga soo saaray, asagii unbaa afkiisa isku xiray, asagii unbaa maanta isgubaayo, asagii unbaa yidhi: "Maanta 10,000 hala isiiyo oo milyan ah, 10,000 milyan hala isiiyo, 10 milyan hala isiiyo, 10 milyan hala isiiyo haddaa rabtaan inaan resign gareeyo." Lacagaha u taal u yaalla dibadaha ma taqaanaa? Boqolaal milyan waaye, boqolaal milyan ayaa afar country u yaallo oo account oo ku leeyahay. Boqolaal milyan, boqolaal milyan waa deeqi waayeen, adeer. Maxaa deeqaayo? Waxaa deeq waaya 1953 ilaa hadda oo uu kursigaa ku fadhiyo ayaa deeq waaya. Maxaa deeqaayo? Tell me, waxaa deeqaayo, waxa deeqaaya maxay yihiin? Xaggee laga keenayaa? Waxa uu maxay ta ka fakerayo oo cimrigan ka dambo uu aruursanayo xaggee buu geynayaa? Cimrigiisa dhan lacaguu soo aruursanaya, adduunka dhan ay lacagtiisa taallaa. Xaggee buu u wadaa maanta Soomaali oo 30 sano baaba'sanayd? Xaggee buu dagaal ugu baaqayaa? Odayga inuu shisheeyo u adeegaya intaa keliya ku garta. Hadduu ahaan lahaa oday Soomaaliyeed oo caadi ah, wuxuu dhihi lahaa: "Dadkayga iyo dalkayga dagaal iyo dhibaato midna uma rabo, waxaan u rabaa wax alla wixii wanaag u ah." Wuxuu saangarayn lahaa oo dhihi lahaa: "Aniga waan tegay, laakiin idinku hagaaga," ayuu dhihi lahaa. Anigu waan tegey, anigu waa tegay, laakiin idinku hagaaga, ayuu dhihi lahaa. Laakiin maanta ma dhahaayo. Sababtuuna u dhahayn waxay tahay billions of dollar buu liqay. Billions of dollar baa ugu taalla adduunyada. Billions of dollar ayuu up to now ku fadhiyaa. Billions of dollarna wuxuu leeyahay gacanta weli ha la ii saaro, oo asag yaaba jeestaynayo, dhahayo: "Haddaad rabtaan inaan in ka tago, 10 million siiya." $10 million. Ummaddii Soomaaliyeedna gaajo u dhidhimanayaan. Ummaddii Soomaaliyeedna waxay u baaba'ayaan hoog iyo nabad iyo nabad la'aan. Ummaddii Soomaaliyeed waxay u dhimanayaan oo u baaba'ayaan waddankii burbursanaa intaasoo sano dartiisa. Ummaddii Soomaaliyeed waxay u baaba'ayaan musuq maasuq iyo nabad la'aan iyo qabyaalad iyo hoog iyo ba cadaawo lagu soo hogaaminayo. Dalkeenni waa u jeedaan indha adayg ay ka qabaan Cimaaraatis, ay ka qabaan indha adayg. Waxa weeyaan xataa indhaha xataa iskuma qabsanayaan. Indha adayg dartiis ayay dalkeennii ugu soo socdaan oo habeen diyaaradahii ugu dambeeyey casriga ah ay ku keenayaan millions of dollar, oo la dhahay dadka Soomaalida waa mafia, group of mafia waaye. Inta badan waa mafia. Ayaga le dalka lagu duminaya, ayaga le lagu isku jebinaya, ayaga le la isku baabi'inaya, ayaga le la isku baabi'inaya. Ilaa imise sano ayaan dad yahow la isku keen baabi'inayaa? How many years ayay qaadanaysaa inta dalkeenna dadkeennu caqli yeelanayaan? How many years ayay qaadanaysaa inta odayaasha maafiyada ah iyo naagaha maafiyada ah ee bilaa googarada ah ee bilaa akhlaaqda ah ee dalka Soomaaliya cadaawaha usoo hogaaminaya ee dagaalka ugu baaqaya, ilaa iyo goorma ayay qaadanaysaa inaan iska qabanno? How many years ayay ku qaadanaysaa ummadda Soomaaliyeed damiirkoodu inuu shaqeeyo? How many years ayay Soomaali ogaanaysaa qofka ka dhimanayo iyo qofka ka baxaayo inuu qofkoodu yahay? How many years ayay ku qaadanaysaa Soomaali oo weli dhiman ayay ku qaadanaysaa ummadda Soomaaliyeed inay iska saaraan mugdiga ay ku jiraan, in ay iska saaraan mugdiga ay ku jiraan, inay iska saaraan mugdiga ay ku jiraan? How many years ayay nagu qaadanaysaa inaan noqonno ummad Soomaaliyeed oo qiimo leh oo quality leh oo og qiimaha dalkooda, ciidooda iyo calankooda? How many years ayaa calankaas Soomaaliyeed la gumaysanaya oo mar walba nin xuno calool buuran oo dirac dheer qaba uu maxay tahay meel uga soo baxaya oo hoojinaya oo dadkiisii baabi'inaya? How many years?
How many years ayaan sugaynaa oday inkaar qaba oo Ilaahay cuqubo ku riday, oo aakhiradiisa iyo adduunkiisa aan kala jeclayn, oo xoolihii iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan dibadda kusoo gurtay, oo weli u taagan group of mafia ah? War kaabalaadar ma maqasheen? Kaaballaadarrada kii ugu weynaa adduunka dhanba war lagama hayn. Kaaballaadarradii Soomaaliya dudumiyey oo baabi'iyey oo dhoofsaday oo liqay oo cunay, kaaballaadarkii ugu weynaa waay odayga. Odayga waa kaaballaadarkii ugu weynaa ee Soomaali halaagay. Waxa weeyaan movie-ga actor-kii ugu weynaa ee waday ee tuugga ah waa odayga. Anaa runta idiin sheegaya, because odayga hadduu xishoonayo ma dheheen 10 milyan hala siiyo, 10 million hala siiyo. Dadkii Soomaaliyeed oo meel walba xerooyinka ku baaba'san, dadkii Soomaaliyeed oo meel walba beerarka lagala baxaayo, dadkii Soomaaliyeed oo meel walba ku fashilman oo ku ciishaysan oo ku baaba'san, muusan dheheen hala isiiyo $10 million. Ma dheheen odayga, ma dheheen $10 million hala isiiyo. Hadduu yahay oday Soomaali oo Soomaali run ah oo dareen fiican leh oo dameer fiican leh oo uuna tuug khaa'ina oo kalaba uunan ahayn, odayga waxa weeyaan waa kaaballaadarkii adduunyada dhan. Hal movie waa inaan ka samaynaa oo degdeg ah oo emergency ah. Movie degdega waa in laga sameeyaa odaygan. Odaygan kaaballaadarkii adduunyada ugu dambeeyey waaye. Ilaa up to now wuxuu rabaa inuu dalkii asagoo 1953 ilaa iyo hadda 2018 asagoo intaa lacag guranayey oo intaa keligiis sharcigiisa samaysanayey oo ilaa keligiisa waddanka dhan baabi'inayay, ayuu wuxuu rabaa cimrigaas inuu weli dhaho $10,000 hala isiiyo. Cabdirasaaq Macalin, aad baan kuu salaamaya. Gobaad, soo dhowow. Maxay tasahar soo dhammaantiin walaaleel soo dhowaada. Odaygan Soomaaliyey waan hoognay oo waan ba'nay oo maantayto waxaan haysta innagaa isku dhignay. Odayga 10 million-ka dollar oo lacagta lagu keenay oo diyaaradaha wadeen, special-ka, special flights-ka ay wadeen, odayga ayaa loo waday iyo group of mafia. Group of mafia iyo odaygaa loo waday. Waxaa loo waday dalka kuwii loogu talagalay in ay burburiyaan. Waxaa loo waday kuwii loogu talagalay in aan dowladdu ka dhaqaaqin. Waxaa loo waday kuwii loogu talagalay dowladdan qiimaha leh oo qaayaha leh ma rabno, waayo wax walba ayay hortaagays istaagaysaa. Xaqa ayaa noo hiilinayaa. Xaqii Soomaaliya, xaqii baa istaagay, xaqii baa noo hiilinaya. Maanta waad u jeedaan, maanta ciidamadii dalka Soomaaliya, sirdoonkii Soomaaliya maanta guusha ay gaareen waa ujeedaa. Biidnillaah, inta hal wiil oo daryeel leh oo damiir leh uu nool yahayna guusha waa la gaarayaa. Laakiin odayaasha tuugada ah iyo maxay ta maafiyada, group of mafia aabbahood meesha ha laga kiciyo. War group of mafia aabbahood meesha ha laga saaro oo group of mafia aabbahood ha loo wada istaago in meesha laga diliid gareeyo. Wuu ku dhegay kursiga, waa in laga fujiyaa. Kursiga waa in laga fujiyaa. Gobaadey, aad baan kuu salaamayaa. Kursiga waa in laga fujiyaa. Kursiga waa in laga fujiyaa group of mafia aabbahood. Awoowe waa kaabalaadar weyn oo kii ugu weynaa adduunyada, kaabalaadar filindhiga kii ugu weynaa waa kaabalaadar filindhiga kii ugu weynaa aabarta fadhiyo. Kan maanta ummadda Soomaaliyeed dagaalka ugu baaqay, kan maanta ummadda Soomaaliyeed yidhi haddaan rabtaan inaan ka tago $10 million siiyo, maanta waa odaygii la rabay dalka inuu badbaadiyo. Waa odaygii la rabay ummadda Soomaaliyeed inuu badbaadiyo. Waa odaygii la rabay inuu dalka u fakero. Waa odaygii la rabay inuu dhaho dalkan dagaal uma ogeli. Waa odaygii la rabay inta dadka ka hartay. Dadkeenni way dhammaadeen, qaxootay ku dhammaadeen, kalabax bay ku dhammaadeen, gaajay ku dhammaadeen, hoogii ceolaad bay ku dhammaadeen. Maanta ninkii dhihi lahaa war dalkan aan badbaadiya inta ka hartay, war inta hartay baan badbaadinayaa dalkan, war dadka inta ka hartay baan badbaadinayaa, anigu diyaar baan idiin waa idinla shaqaynayaa. Ninkii maanta inta dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dowladda ku jirta maxay ta wax bari lahaa oo dhihi lahaa adeer saa iska ilaaliya, waa khalade, sidanna ku socda, dalkana inoo hagaajiya, waa ninka yidhi $10 million haddaan lay siinin dagaal baan ka xigaa. $10 million haddaan laysiin dagaal baan ku xigaa. Holland bay lacagtiisu taallaa, Jineefay lacagtiisu taallaa, four countries ayay lacagtiisu taallaa, four countries ayay lacagtiisu taallaa. Oo ilaa iyo maalintii uu kursi koray bangiye adduunka ayuu lacag ku guranayey, bangiye ayuu lacag ku guranayey. Maantana weli wuxuu ku taagan yahay 10 million halay siiyo, weliba taan liqay ma ogiya mid kale hala iigu daro, taan liqay ma ogiya mid kale hala iigu daro. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war maxaa khaldan? War maxaa idinku dhacay? War maantayto nin xun oo dirac weyn leh oo annaga aan ka taariikh fiicnayn oo annaga aan ka wax siin jirnay oo annaga aan caawin jirnay inuu maantayto intuu diyaaraddii ugu dambaysay soo qaato, millions of dollars Xamar ka soo dejiyo oo uu u geynayo Soomaali kale si ay dowladda u dumiyaan. War meesha ka kaca, war meesha ka kaca, Soomaaliyey.
War meesha ka kaca, waa hoog iyo ba inoo sinna inoo maxay ta sugnaaday. Waa baaba iyo dadnimo xumo iyo caqli xumo iyo calool xumo inoo sugnaatay. Aan ka kacno hurdada oo hurdada ka kaca, Soomaaliyey, oo odayga waayeelka ah oo maxay tahay kaabalaadarka ah meesha ha laga fujiyo. Kaabalaadarka meesha ha laga fujiyo. No $10 million, no shilin dambe oo aad dalka ka qaadatid, adeer. Kursiga ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, shicibka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ayaa u haysay. Haddana waad iska tegaysaa. Odaygu maaha dhexaltooyo kursa ilaa aan ka dhimanayo anaa fadhinayo waxa la dhoo ma jirto. Odaygu alla intii ummad Soomaali dhaqaale ay lahaayeen isagaa soo cunay. Wax alla wixii dhaqaalo dalka Soomaaliya uu lahaa odaygaas ayay ku maqan yihiin, odaygaas ayaa ku maqan yihiin. Soomaaliya, odaygaas ayaa wax alla wixii dhaqaalo ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka dhaqaalo lahaa odaygaas iyo tuugada maafiyada ma fahmin kaabaaraas ku maqan yihiin. Marka dalka haba qabto, Soomaaliya kaca oo dalkiina daba qabta. Soomaaliya kaca oo dalkiina daba qabta. Goorta aa kacaysaan aniga ma ogi, laakiin tan waxaan idiin sheegayaa: dowladdan maanta haddaad u istaagi weydaan oo dalkan maanta aad u istaagi weydaan oo maantayto maafiyada, group of mafia uu kaabalaadarka weyn ugu horreeya ay iska qaban weydaan, waxaan idiin sheegayaa dal dambe inaadna arki doonin, dad dambe inaadna arki doonin, magac Soomaali la dhaho inuuna jiri doonin. Wallaahi inuuna jiri doonin oo bilaahi oo tallaahi. Sababtaa idin leeya waxay tahay maanta dowladdan dowla ka qiimo badan oo ka daacadsan oo rabta dalka inay soo celiso kaga wanaagsan inayna san jirinin maba jirtaba, ma soo marin. Please hay soo wicina intaa meesha ku jiro. Walaalayaal, ummad yahay Soomaaliyeed, odayga waayeelkaa 200 oo sano jira oo awoowe ah oo dalkii Soomaaliya oo dhan liqay meesha ha laga kiciyo, kursiga ha laga. Please ha isoo wicina, walaalayaalo, please ha isoo wicinina. Waan ogahay waa intii xumaanta raadinaysa waxa isoo wacayaan. Don't call me, please. Ummad yahay Soomaaliyeed, dad yahow Soomaaliyeed, maantayto dalkeenna ha loo istaago, ha loo istaago. Dowladda garab ha la siiyo. Dowladdana waxaan leenahay, dowladay waxaan idin leenahay, Imaaraatis dalkeenna ka joojiya, ha ka guuraa, safaaradooda naga rara. 100 jeerna waa idhi, dowladee waan sugaynaa, waan sugaynaa. We are so patient, we are so patient. Dowladda ha naga kaxayso Imaaraatis, dalkeenna ha ka saarto, ha naga saarto Imaaraatis, dalkeenna ha ka saarto, ha ka saarta Imaaraatis dalkeenna. Ayagu ma laha. Imaaraatis dalkeenna ha ka ceeriso, safaaradooda dalka ha laga ceeriyo, maxay hatay, diyaaradahooda dalka ha loo diido inay soo galaan, because maanta waxa noogu daran oo dhibaatada wada ee habeen iyo maalin nagu soo yaacaya waxa weeyaan Imaaraatis. Waxa aan ka nafisi la'anahay oo ka neefsan la'anahay waa maxay tahay? Waa Imaaraatis. Waxa aan ammaan ka la'anahay waa Imaaraatis. Waxa na dayn la waa Imaaraatis. Waxa lacagaha soo dejinaya waa Imaaraatis. Lacagtii hore oo 18 million, don't call me. And maxay haytoy, anaa ku soo wacaya, abaayo, please ha igu soo celin inta aan kugu soo celinayo. 118 milyan ay ahayd, remember, lacagtii hore oo laga helay 18 milyan ay ahayd. 18 milyan aa guri laga helay inay Hebel Shakuur aa laga helay. 18 milyan ay ahayd. Yaa keenay? Imaaraatisaa keentay. 10 million aa maanta diyaarad lagu keenay, Imaaraatisaa keentay. Waxa 24-ka saac wata dhammaan in alla intii maxay haytay ahayd waxa la wixii ahaa mafia, all group of mafia, waxa watoo dhan waa Imaaraatis. Waxay wataan, waxa Imaaraatis u shaqeeya waa maafiyada dalkii Soomaaliya ka degi laadahay. Waxa Imaaraatis usii kala cararaya waa waxa Soomaaliya ka degi laadahay. Imaaraatis waxay noo istaagtay halkaa dhuunta ah, waxay diiday dalkii Soomaaliya oo dhan. Waxay raadinaysaa oo keliya waa baaba'eenna iyo balambalkeenna. Waxa keliya oo ay rabto waa inay ayadu dabaqyadaa dheer dhisato, lacagta ayadu saa ugu dhex jirto, barwaaqada saa ugu dhex jirto, laakiin dalka Soomaaliya inuu kor u soo kicinin, dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya uuna kor u soo kicinin. Waxa habeen iyo maalinna gubaya oo na baabi'inayo oo lacagta noo kala qarinayo oo wax magaratayaasha iyo dibu socodka habeen iyo maalin lacagta ku guraayo waa Imaaraatis, waa Imaaraatis. Marka Imaaraatis diyaarada intay soo degsadaan, dowlo diyaara intay soo degsadaan maalin walba lacag keentaan inkama yeelayno. Dowladdu waa inay kacdaa oo si saan patient u ahayn waa daalnay. We are so patient. Intaa ka badan ma noqon karno. Dowladdu ha naga saarto, ha naga saarto Imaaraatis dalka, ha laga saaro Imaaraatis. Reer Muqdisho, Imaaraatis ku bannaan baxa oo ku bannaan baxa oo ku bannaan baxa oo bannaanka u soo baxa oo Imaaraatis ma rabna dhaha oo dhagaxeeya oo ku qayliya oo tusa inaa ka xun tihiin.
Imaaraatis ha la iska celiyo, Imaaraatis ha la iska celiyo, iyo afarta tuug oo maafiyada ay wadato, odayga oo kaabalaadarka weyn ugu weyn yahay, odayga weyn oo kaabalaadarka oo 100-ka sano jiro oo Soomaali dhan liqay uu ugu weyn yahay, ha la iska qabto, ha la iska qabto. Annaga habeen iyo maalin qaracanka caloosha na xununtay ma ku jiri karna. Habeen iyo maalin inaan aragno baabaa ummadda Soomaaliyeed ma ku jiri karno, inaan aragno hoogga iyo baa dalkeenni ka jira ma ku jiri karno, inaan habeen iyo maalin aan aragno maalin walba dad dalkeeni oo lacag intii loo geeya isdilaaya oo isbaabi'inaya. Ma fahanteen? Qola beele waxaan camal waa axmaarooyinka meelaha oo maxay hatee soo dooranaya qola alle idinku war qola maanta iyo qabiil waa laga tegay. The only people oo qabiil ku dhaqma ma taqaanaan? Waa group of mafia. Group of mafiana waxay ugu dhaqmaan, waxay ogaadeen weaknesskeena, Soomaali inay weak yihiin, meesha laga galay ogaadeen. Sababtaasay lacag idin siiyaan oo idin kala kaxeeyaan. Sababtaas ayay lacag idin siiyaan oo idin kala kaxeeyaan. Ee odayga 100 jirka ah ee maxay ta kaabalaadarka ah ee tuug ah ee dalka Soomaaliya ugu wacaayo in hadda kow la laayo oo la baabiyo, dadku isdilaan, meesha ha laga saaro, meesha ha laga saaro odayga kaabalaadarka ah ee tuuga ah ee ummaddii Soomaaliya dagaalka ugu baaqaya ee dhahaya 10 million haddaan laysiinin waa dagaal baan ridayaa, 10 million haddaan laysiinin dhaqaaqi maayo, 10 million haddaan laysiinin wax suurtoobaya male, 10 million haddaan laysiinin wax walba ka hormariyey. Odaygaas oo noloshii Soomaaliyeed iyo dal iyo dhiiggii Soomaaliyeed oo dhan qaba, ha laga kaco oo ha laga istaago. Reer Muqdishow, dhiiggii iyo dadnimadii iyo qiimihii laydinku yaqaana aawo? Ma walaalkiin kala le u dhig lahaydeen? Aawo dalkiinnii? Aawo dalkiinnii? Aawo dalkii Soomaaliya? Maxaa u bannaan bixi laadin? Annaga maalba bannaanada idinkaga bannaan baxayna oo idin qaylinaynaye. Maxaa u bannaan bixi laadin? Maxaa Imaaraatis uga saari laadiin Muqdisho? Muqdisho hadday 10 ciyaala oo dhagax qaatay, wallaahi ay safaaradda hor istaagaan, wallaahi waa laga saarayaa, wallaahi waa laga saarayaa. Waa inay istaagaan oo ummaddaa joogta, maxay haytay, qolooyinka oo maxay tahay dhalinyarada iyo iskuulleyda iyo maxay tahay dhammaan waxa caqliga loo dhan intay istaagaan dhahaan: "Dowlo, waa idin jecelnahay, laakiin Imaaraatis naga saara. Imaaraatis totally guriga waddankeena inay joogto waa wrong. Imaaraatis waxay noqotay laf dhuun gashay nagu noqotay, laf dhuun gashay bay nagu noqotay. Imaaraatis waxay noqotay cadowga number one Soomaaliya ayay noqotay. Imaaraatis waxay noqotay meesha dalkii Soomaaliyeed habeen iyo maalin laga xarigga lagu gubaayana laga soo xiraayo, xarigga lagu kala furfuraayana laga soo xiraayo. Imaaraatis xarigga ummadda Soomaaliyeed lagu gubayana ayagaa laga soo xiraa, xarigga lagu kala furfuraayana ayagaa laga soo xiraa. Imaaraatis waxay noo diiday inaan noqono dal jira bay noo diiday. Imaaraatis waxay noo diiday inaan noqono qoomiyad Soomaaliyeed oo la dhaho Soomaaliya. Waxay noo diiday in aan noqonno ummad Soomaaliyeed oo wanaag iyo dal iyo qiimo leh. Waxay rabtaa dalkeedu inuu u dhisnaado oo qurux iyo sharaf u lahaado, laakiin ummadda Soomaaliyeed qaxooti ayaga u shaqeeyo oo booyaasooyina u wada ahaadaan. Imaaraatis waxay rabtaa inaan gaaskeenna la taabanin oo ayaga adduunka gaaskooda meel walba laga gato. Imaaraatis waxay rabaan ayagu Imaaraadka ugu dhaadheer, sarihii adduunka ugu dhaadheeraa inay dhistaan. Annagana mafia, group of mafia oo dadkeenni lacagtaysiyaa noo soo isticmaalaan. Group of mafia oo dadkeennii ah ayaa lacag naloo soo intii la siiyey naloo soo isticmaalaa. Soomaaliyeed, waxa ay dalkeenna ku burburinayaan waa kuwa Ilaahay xoogga iyo xininyahaba qabtay oo Soomaaliyeed oo dadnimo aan lahayn oo caqli aan lahayn oo aan meel fog ka fakaraynin. Waxa naloo soo adeegsanayo waa tuugo iyo maxay ta maafiyo only ka fakaraya halkaa waxay mariyaan. Meeqa lacag bay ayaga keligood cuni karaan? Waxaas oo dalkii Soomaaliya intaasoo baaba iyo hooga ay ku xeeyeen, weli ma dhargaan miyaa? Weli ma dhargaan miyaa? Weligood ma dhargaan miyaa? Weligood gaajadu kama ba'da miyaa? Weligood ma noqdaan miyaa dad ayagu maxay haytay dharga oo dhaha: "Alla ilahay, waan qaldanay, bal dadka aan badbaadinayo dalka"? How long ayay dadkaanu weli dharag raadinayaan? How long ayay dadkaanu weli dharag raadinayaan? Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeeday, istaaga oo gacmaha isqabsada. Oo maantayta waad u jeedaan ciidankeenii maxay tahay sirdoonku maanta sharafta ay sameeyeen iyo qiimaha iyo maxay tahay wadaninimada Soomaalinimada ka muuqata waad u jeedaan. Dalkoodii waxaa loo ballan qaaday in la siiyo dhowr milyan oo dollar oo la yidhi inta kala bixiya idinka 2 milyan, 3 milyan la idin siinaya. Millions waxay ka doorteen, dhowrkaa milyan waxay ka doorteen inay badbaadiyaan dhibaatada dalka ka imaanaysa lacagtaasu samaynayso. Inaan lacagtaa intay gudubto aan waddankoodii lagu gubinin ayay maxay tahay wiilashaasi lacagtaas u qabteen. Maanta waxay ahayd dhowr 10 millionkaas ayaga le in loo qaybiyo. Wallaahi oo bilaahi, dowladda hadday caqli leedahay lacagtaa abaalmarin ha u siiyaan ciidanka sirdoonka Soomaaliyeed. Farta ha laga saaro, ha lagu dhiso ayaga. Anu saasaan dhihi lahaa, ayaga ha lagu dhiso because they deserve.
Ayaga ayaa qabtay dalkeenna wixii lagu dumi lahaa. Weliba waxay ahayd, ma aheen lacagta inay qabtaan keliya ma aheen, waxay ahayd weliba macaa diyaaradda inay qabtaan. Sababtay diyaaradda u sii daayeen maxaa waa? Diyaaradda inay sii daayaan ma ahayn, diyaaradda waxay ahayd inay qabtaan. Wallaahi oo bilaahi, dal dambe oo nagu soo dhici lahaa inuunas jireen, dal dambe oo isku dayi lahaa Soomaaliya inuu faraha la soo galo, wallaahi inayna dhici lahayn. Diyaaradda laftirkeeda magaca ka bedeli lahayn, waxaan ku qori lahayn Soomaaliya. Diyaaradda laftirkeeda waxaan ku qori lahayn inaan annaga leenahay. Wax alla waxay waddana waa ka qaadanaynaa. Diyaarad kastoo imaata iyo dalkeenna lacag kuwii keena dalka, wax alla waxay keenaanna ha laga furto, ayagana ha lagu daro. Anigu saasaan dhihi lahaa. Dib dambe umay dhacdeen, dib dambe umay dhacdeen. Lacag 10 milyan a hadda laga qaatay, laakiin walle inayna dhacdeen, xataa inaynan xataa diyaarad dambena soo aadeen, diyaarad dambena ma soo aadeen.
مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Walaalayaal, dalkeenna ha loo istaago. Odayga ka dhex baxay kursigana ha laga fujiyo. Odayga ka dhex baxay kursigana ha laga fujiyo. Barnaamijkayga waxaa ku xigo oo aan ka hadli doonaa, walaalayaal. Soomaaliyey, reerkii Gabooye la dhihi jiray xaggee ku ogtihiin? Odaygii killerka ahaa ee murderka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed 800 oo qof ka dilay saacado gudahood, saacado gudahood, ayaa haddana wuxuu gumaad ku wadaa walaalaheen Gabooye. Gabdhihii Soomaaliyeed ee Gabooye naasaha laga jaray. Gabdhihii Soomaaliyeed ee Gabooye, odaygii murderka ahaa ee dadka dhammaynayay ee weligiis dadka dhammayn jiray ayaa gabdhihii Gabooye naasa ka jaro oo hadda u bilaabay. Ilaa waa murder, waa murder. Sababta lagu dhahayo qof markuu dilo qof xabsi ha la geeyo ama ha la dilo waa sababtaa. Qofka qof dila waa in xadiiba laga qabtaa, ilaa ma naxo oo dadka wuu dhammaynayaa. Odaygii saacadaha gudahooda Samaroon ka laayay 800,000 oo qof, 800 oo qof, ayaa maanta wuxuu haddana bilaabay in uu laayo oo baabi'iyo walaalaheen Gabooyo. Gabdhihii Gabooyo waxaa laga jaray naasaha. Gabdhihii Gabooyo kulli xabsi baa lagu guray. Suldaamadoodii waxay ku jiraan xabsiga Burco. Waxaa samaynaayo ma aha ummadda Waqooyi oo dhan. Waxaa samaynaayo waa odayga murderkaa iyo reerkiisii. Odayga murderkaa iyo reerkii asaga u ka dhashay keliya waa waxaa samaynaya. Waxa gabdhaha naasaha Soomaaliyeed ka jaraayo waa odaygii murderka ahaa iyo faamiligiisii. Waxa xabsiyada ku guray reer Gabooyo oo dhan oo maxay haytay maanta Burco xabsiyada ciyaaladooda yararka ugu jiraan waa odaygii murderka ahaa iyo gabdhihiisii. Waxa maanta dadka meel walba ku baabi'inayo waa odaygii murderka ahaa iyo gabdhihiisii. Laakiin mid baan aniga farriin baan halkan ka dirayaa, farriintaydana gudbiyo, walaalayaal. Odayga murderka ee Soomaali ka laayay millionska of people, oo ay weliba maxay tahay tii ugu dambaysay ay tahay tuu ka laayay reer Waqooyi dhexdooda iyo maxay tahay walaalaheen Samaroon, oo 800 oo qof uu ka dilay hal maalin, 8 sac gudahood uu ka dilay 800 oo qof uu ka dilay. Maanta wuxuu rabaa Soomaali intii Waqooyi ku hartay inuu dhammeeyo. Wuxuu hadda u soo jeestay inuu Gabooyo 800 oo kale ka dilo. Wuxuu u soo jeestay oo ku xigi doona Samaroon, waxaa ku xigi doona Harti oo meesha degan, waxaa ku xigi doona Garxajis. Haddaba waxaan idin leeyahay, Garxajisow, Hartiyow, Samaroonow, u istaaga Gabooye. Ilaahay intaad ka baqdaan Gabooye u istaaga. Gabadha naaska laga jarayo ee Gabooye waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Harti bay la mid tahay, waa gabar maxay tahay Garxajis bay la mid tahay, waxay la mid tahay gabar maxay tahay Samaroon, waxay la mid tahay gabar Soomaaliyeed oo naasaha laga jaray ayay la mid tahay. Gabadha naasaha laga jarayo waa walaashay, waa gabadhaydii, waa dhiigaygii, waa maxay tahay qof dumara, waa hooyaday, waa walaashay, waa faamilkeennii. Waxa maanta dadkeennii intay iska aaminsan yihiin ay leeyihiin oo odaygii murderka ahaa, murderkii. No, murderka qabta, murderka stop gareeya intuuna Soomaali dhammaynin. The murder has to be ended. Intaa ka badan ma sugi karno. Maalin kasta waxaan maqlaynaa Gabooye sunbaa biyaha loogu daray, waxaan maqlaynaa biyihii baa loo diiday, waxaan maqlaynaa iskuulladii baa laga ceeriyey. Waxaan haddana soo gaartay xabsiyadii in Burcasaas looga buuxiyey.
Xabsiyadii Burco in saas looga bixiyey, in macaa suldaankoodii la xiray. Suldaankooda xabsiguu ku jiraa. War suldaankooda xabsigaa la geliyay. Gabdhihii yararkaa 13 jir ayaa naasaha laga jaray. Waxaa saa samaynaya ma aha Soomaali, waa ummad kaleeto oo shisheeyo wadato, waana odayga oo gangsterka oo murderka oo dalka qabsaday oo, maxay tahay, gobolkaas waqooyi qabsaday ayaa dadka saa u gelayo. Odayga murderka ha laga qabto dadka islaameed. Oo waxaad ogaataan, Hartiyow, Hartida waqooyi degana, waxaad ogaataan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaa gabar Gabooya naasaha laga jaro, idinkoo meesha ku nool oo Darwiishay meesha ku nool, inayna gabar Darwiisha badbaadaynin. Ee waxaad ogaataan inaad sakan tihiin. Waxaad ogaataan, Garxajisow, gabar, maxay tahay, Gabooye intii naasaha laga jaray inaada adiga gabadhaadu badbaadaynin, ee aadna naasaha gabadhaada laga jari doono ayadoo la wato weliba shisheeye. Waxaad ogaataa, maxay tahay, Samaroonow, shalay 800 oo qof haddii lagaa dilay oo 800 oo qof oo Soomaaliyeed hal meel saacado lagu dilay, waxaad ogaataa maanta haddaad ka aamusto tan Gabooye ku socota inaa adigana beritota ay ku haysato oo ay noqonayso matter of time. Waxaad ogaataa what is going on, what comes around goes around. Taa ogow. What goes around comes around. Taa ogow, because shalayto wixii laydinku sameeyey ayaa maanta ka socda meesha. Kulligeenna waanu aamusannahay. Qolada la yidhaahdo, maxay haytay, Samaroon waa aamusan yihiin. Hartiga dega waqooyi waa aamusan yihiin. Maxay tahay, Garxajis baa xoogaa qaylqaylinaya, welina ayaguna waa aamusan yihiin. Tanu xaq ma aha, fair ma aha. Gabar Soomaaliyeed dhulkii ayada u dhalatay oo ku dhalatay in naasaha looga gooyo oo raggooda iyo dumarkoodaba xabsiyada laga buuxiyo oo innaga aan okay ku nahay oo aan ku aamusannahay, xaq ma ahan. Hooyo baan ahay, dumar baan ahay, gabar baan ahay. Gabdhaha la silcinayo waa aniga, waa korkaygii. Kor biliseedka baysma dheeraan, kor biliseedka baysma dheera. Gabdhaha naasaha laga goynayo waa gabadhaydii. Gabdhaha naasaha laga goynayo waa ilmaadeeraday. Gabdhaha naasaha laga goynayo waa dhiigaygii. Waxaan idin leeyahay, odayga murderka ah dalka ha laga qabto, ha laga qabto gobolka waqooyi, gobolka waqooyi ha laga qabto. Darwiishay, meelaad joogtaan dumar laguma layn jirin. What happened? What happened? Dumarka la laynayo miyayna dumarkiina oo kale ahayn? Maxaa dhacay Hartigii? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay Samaroon? Maxaa ku dhacay Garxajis? Maxay taa dumarka la laynayo oo weliba laga tiro badan yahay? Maxay taa dumarka la laynayo oo laga tiro badan yahay? Maxaa la ysaga qaban laaya odaygaan murderka oo Axmaarada gadaasha ku wataa? Maxaa la ysaga diban laayahay odaygaan dadkii haddiiba dagaalka ugu baaqayo oo baabi'inayo leh oo si la ii doorto dadka isu raaciyaan dagaal qaadaya dhahaayo? Maxaa loo qaban laaya odayga hal maalin sideed iyo, maxay tahay, 800 oo qof dilay? Maxaa dalka looga qaban laaya? Maxaa dalka looga qaban laaya odaygan murderka ah ee Soomaali dhammeeye ah? Maxaa la ysaga qaban laayahay? Muxuu gabdhaha yararka oo Gabooye naasaha u jarayaa? Naaska Allaha ka gooye. Maxaa gabdhaha uu naaska ka jarayo looga qaban laayahay? Soomaaliyey, Soomaalida waqooyi degan oo idinka dhan waa la qabtaan, ogaada. Because markaad ka aamustaan xaqa Allah, haddaad ka aamustaan, idinkana waxaad dulmiilayaalaatiin, ogaada. Waxaad ogaataan gabdhaha Gabooyo naaska laga jarayo oo la xirayo oo la silcinayo, xabsiyada laga buuxiyey, idinkana inaad ku xigtaan, ogaada. Haddaa ka aamustaan, Darwiishow, idinka oo ogolaan jirin gabar agtiina inaad ku xumeey, awoogay adduunkaan ugu jeclaa, waan ogahay inayna ogolayn gabar meel lagu taabto. Waqooyina saas bay wada ahaydba kulligood. Reer waqooyi waxay ka sinaan jireen gabar inaan agtooda lagu soo marin. Maanta waqooyi waxaa ka socdo gabdhihii lagu caynaayo, gabdhihii naasaha laga jaraayo, gabdhihii, maxay tahay, meel walba lagu xumaynaayo, xabsiyada laga buuxinayo. What happened? Aawo dadkii? Aawo damiirkii reer waqooyi? Aaway ummaddii Soomaaliyeed ee la dhihi jiray, maxay haytay, qiimo iyo sharaf bay dumarku ka ag leeyihiin? Maxay tahay raggan masaakiinta oo laga badan yahay oo la iska xirxiranayo? Aniga qofkii dhe aamusow, wallaahi inaana Gabooye ka aamusayn oo bilaahi oo tallaahi. Hadday niyadaada ku jirto ama aad is leedahay Gabooye ka hadashay, maxay uga hadashay? Weligay Gabooye waanu hadlaya, waana u hadlayaa. Weligay Gabooye waa u hadlaya, waana u hadlayaa. Haddaa Puntland noqotona, Gabooye ay wax ku sameeyaanna, kulligin waa ila socotaan, waana ogtihiin, waana ka hadlayaa. Hadday noqoto Somalilandna waan ka hadlaya. Hadday noqoto Xamarlandna waan ka hadlaya. Meel kastoo laana hadday qof dhibaateeyaan, kulli waan ka hadlayaa, kulli waan ka hadlayaa. Gabdhahan yararka oo xabsiyada laga buuxiyey oo odaygii murderka ahaa uu ka buuxiyey, maxaa ka dabacdeen Soomaaliya? Miyayna walaalihiinna ahayn? Miyayna dadkiinna ahayn? Miyayna dhiiggiinna ahayn? Miyayna dheecaankiinna ahayn? Miyaysan ahayn gabdhihii Soomaaliyeed ee lagu subkan jiray? Miyaysan ahayn? Miyaysan ahayn hooyooyinkii Soomaaliyeed ee 30-ka sano ee dagaalku jiray dalka Soomaaliya qiimaha uu leeyahay maanta gaarsiiyey? Miyaynan ahayn gabdhaha keligood ilmaha soo wada koriyey ee keligood ilmaha Soomaaliyeed koriyey? Miyaysan ahayn? Maxaa loo aamusan yahay oo looga aamusan yahay? Where is Garxajis? Where is Harti? Where is Samaroon? Maxay ku dhacday in laga aamuso dulmiga?
Dulmiga maxaa idinka ayaa ku xigtaan? Waxaad ogaataan, reer Darwiishow iyo Hartiyow, idinka inaa ku xigtaan oo gabdhihiinna idinkoo taagan maqas looga jari doono. Waxaad ogaataan, Garxajisow, gabdhihiinna already waa la caayo. Gabdhihii Ciidagalo suldaamadu dhaleen baa la caayay oo aan ognahay, oo aniga hooyo Ciidagalo anoo ah ayaa gabdhahaygii la caayay. Waxaa lagu caayay ninkii dhammaa ee maxay tahay waqooyi dhanba xoreeyey, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, oo adduunka taariikhdiisa hayaan ayaa lagu caayay. Maxay noqotay maanta waqooyima meel dadka lagu caayo oo dumarka lagu caayo oo dumarka naasaha looga jaro miyay noqotay? I'm not going to stop. I will talk and say it inta aan noolahay, inta aan noolahay. Maxay noqotay waqooyi? Ma gabadhaydaan rabaa in lagu caayo intaan geeyo Hargeysa? Ma gabadhayda kuwa buugaga laga qoray ka mid tahay? Waa gabar Ciidagala gabadhaydu, gabar reer suldaana weeyaan oo boqorradii ah. Waxaana laga qoray buugag baa laga qoray oo laga caayay suldaan ninkii dhammaa ee Soomaaliya xoreeyey ee waqooyi xornimadiisa ka soo bilaabay ee gumaysto ka kiciyey ayaa buugag lagu qoray oo le waa gaal. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo adduunka taariikhdiisa haysto oo adduunku bilal sharaf ay siiyeen geesi inuu yahay ayaa laga qorayaa buug. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo la baro wiilasha yararkoo Ingiriiska taariikhda Sayid Maxamed Cabdilla Xasan la baro ayaa buug looga qoraya. Wiil xun oo aan kaada iska dhaqin oo wareersan ayaa kaga qoraya, maxay tahay, waqooyi kaga qoraya inuu aflagaadeeyo ayaa kaga qoraya. Gabdhihii Ciidagale oo sharafta lahaa oo la yaqaanay oo boqorrada ka soo horjeeda oo suldaamada ka soo jeeday ayaa la caynaya, oo kuway ka mid yihiin ayaa la caynaya, oo maxay tahay la leeyahay waxa weeyaan la caynaya oo la aflagaadaynaya. Waxaa la gabooye gabdhahoodii baa naasaha laga jarayaa oo xabsiya laga buuxiyey, 17 jir, 16 jir. Markaasaa rabtaan inaan aamusno? Maxaan aamusnaa? Maxaa meesha ka jira? Meesha dadkeenna waxaa gumaadaya Soomaali maaha miyaa? Weer dadkan maxaa ka khaldan? Dadka Soomaali ma aha. Meesha waxbaa ka socda ee indhahaa la furto, Soomaaliyey. I think in la haysto oo already la qaatay oo odagaan murderka ah uu maxay haytoy wax kale kuma marsiyoonayo. Anigu taasaan aaminsanahay. Anigu ma aaminsani nin Soomaaliya oo damiir leh inuu gabar intuu meel geeya naasaha ka jarayo. Something is not right. Waxbaa khaldan, waxbaa khaldan. Gabdhaha naasaha laga jarayo Gabooye waa gabdhaha yagii. Gabdhaha naasaha laga jaraayo Gabooye oo xabsiyada lagu guray waa gabdhahayagii. Mana ka aamusayno, ha la sii daayo. Waxgaradka ku noolna inta qabiiloo kale oo waqooyi degtowna, kulligiin waxaa tihiin dembiile ilaa aa ka gelgilataan. Kulligiin Hartiga dagow dembiilaa tahay in kata gabar Soomaaliyeed oo hooyadaayoo kaleeta ah xabsi intii la geliyey, 16 jir gabadhaadii oo kale ah xabsi intii la geliyey naasaha laga jaray oo maqas looga jaray, oo adina aa aamusan tahay, dembiilaa tee, ogow. Samaroonow, inta aad ka aamusan tahay, adna tii shalay baa kuu soo socotay iyo xasuuqiyo, ogow. Ninkii shalay ku xasuuqay waayo ninka maanta jooga, asaga ayaana kuu soo laabanaya, ogow, intaad xaqa Allah ka aamusto. Garxajisow, gabdhihiina intii la caayay oo haddana haba la caayay, gabadhii waaba la caayay, taas waa lacay. Gabdha idinkoo arkaayo, raggii maxay tahay, Garxajisow, idinkoo arkaayo gabdho naasa laga jaraayo oo gabdhihiinoo kaleeta ah oo aad aamusan tihiin. Gabooya free, Gabooyaan leenahay, Gabooyaan la taagannahay, Gabooyaan la safannahay, Gabooyaan ahay, Gabooyaan u dhimanaya. Wallaahi oo bilaahi inaanan one day ka aamusaynin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markii Puntland aad ogeydeen waxa ay ku sameeyeen, maxay tahay wixii dhacay, mistake-gii dhacay oo nimanku soo abaabuleen oo ay ku sameeyeen shiikheenni weynaa Makaawi, waa ogeydeen taan dhignay dhulka aan gaririyeyna waad ogeydeen. Wallaahi inaanan magaalo kale uga baqaynin oo uga aamusaynin. Meel aan uga aamusay inayna jirin Gabooye intii qalad lagu sameeyo, meel aan xaqdarro lagu wado qof Soomaali ahna inaanan ka yeelaynin, ama waqooyi ha ahaato ama bari ha ahaato ama galbeed ha ahaato, inaanan ka yeelin. Kuwa habeen iyo maalin aan u ooynaya, aan u dagaalamayo oo Jareer Weyn iyo Gabooye iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ah laga awood badan yaho oo xoogga loo sheeganayo ayaanba life usoo galaa. Ayaga ayaanba u taaganaha, ayaga ayaanba difaacaa, ayaga ayaanba adduunka tusaa. Wax kaloo aan qabanayo ma jirto. Nimanka xuxunka ah oo tuugada ah oo maafiyada ah oo dalkii dhammaa oo Soomaaliyeed baabi'iyey oo kulligood ku tashteen inay ummaddii Soomaaliyeed baabi'iyaan, meel walba intay istaageen, maafiyada ah oo rabo meel walba inay gobol yar ku xirtaan dadkii Soomaaliyeed, oo haddana xasuuqa ku daray. Waxay ku dareen xasuuq, waxay ku dareen Gabooye naasaha laga jaraayo, waxay ku dareen maxay tahay ummaddii lasii kala fogeynayo, waxay ku dareen inay maxay tahay weliba xaafadihii sii kala yareereeyaan oo xaafad hebel ay maxay tahay ka dhigayaan. Ma yeelayno, ma yeelayno, Soomaaliyey. Waxaanan idin leeyahay, walaalaha waqooyiyow, haddaad tahay Garxajis iyo haddaad tahay Gabooye iyo haddaad tahay Samaroon, calanka buluugga la soo baxa.
Dhammaantiin calanka buluuggaa la soo baxa, calankiina buluuggaa ku dhinta. Naasa haddii lagaa jaraayo, ha lagaa jaro adoo calanka buluuggaa wadatid. Adoo kan wadatid naaska ha lagaa jaro. Adoo kaas wadatid naaska ha lagaa jaro. Adoo ku kala wadatan yaa naaska lagaa jarin. Adoo kaa wadatid dhimo. Adoo kaa wadatid naftaa kaa dhacdo. Laakiin adoo mid yaroo mare laga soo gooyey meel wadataa oo meelay ka timid la aqoonin oo xaafado laga soo jarjaray oo maryo lasoo jarjaray adoo wadatid naftay kaa dhicin. Qof walbaaba calankiisa buluuggaa ku dhinto. Kii ummadda Soomaaliyeed ugu horreeyey waqooyi laga taagay waa kan. Kii ummadda Soomaaliyeed taariikhda ku lahayd waa kan. Kii ummadda Soomaaliyeed usoo dhimatay waa kan. Qof Soomaali qabiil uma soo dhiman dalka Soomaaliya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed baa usoo dhimatay. Ee ha loo istaago oo ummad yahay Soomaaliyeed calankiina gacanta ku qabsada. Gabooyow, calankaaga buluugga qaado, ama waqooyi joog ama galbeed joog ama bari joog, calankaaga buluugga ah ku dhimo. Kulligiina calankiina buluugga ah ku dhinta. Waxaa kuu soo haraayo qoladii maadharrada ah, soo maaha? Maadhar dalkan ma sii joogi doono. Dalka Soomaaliya maadhar timekiisi waa soo dhammaaday. Wallaahi maadhar inuuna wakhti dheer naga qaadan doonin. Maadhar oo dhan waa la weyn doonaa. Dalka Soomaaliya xaqi baa soo noqon doonaa. Ummaddii indhihii bay kala qaadi doontaa. Soomaali waxay ogaanaysaa Soomaali inay tahay oo meel kasta mid ku xirtay suu dantiisa u gaaro. Dagaal baan maqlaya la cilaaminayo oo meel walba hadda laga cilaaminayo oo la leeyahay qaarna waxay rabaan in ayaga la doorto, qaarna waxay rabaan in maxay taheen dad isku xanaaqsan ay heshiisiiyaan. Ayaa dagaal loo qaadaya oo dad Soomaaliyeed la rabaa in loo baabi'iyo. Kaca oo hurdada ka kaca. Kaca oo nin gobol idinku xirtay, ama bari ha ahaado ama maxay haytee ha ahaado galbeed, nin gobol idinku xirtay waxba idiinma aha. Nin dadkiina idinka dhex saaray waxba idiinma aha. Nin Soomaalinimada diiday waxba idiinma aha. Nin ummadda Soomaaliyeed gabdhahoodii naasaha ka jaraya waxba idiinma aha. Nin dumarkii aflagaadaynayo oo kay ku waxba idiinma aha. Nin maxay tahay madaxdii iyo maxay tahay halgamayaashii Soomaaliyeed ee taariikhiga ahaa aflagaadaynayo oo kay ku ah waxba idiinma aha. Hurdada ka kaca Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtiin calankiina buluuga u istaaga oo ku dhinta, oo ku dhinta, oo FIFA Gabooye oo Gabooye waan u dhimanaynaa. Walaalaheen waaye, dhiiggeenni waaye, dheecaankeenni waaye, Soomaali waaye, Muslim waaye, waana la dhasheen. Mana yeelayna naasaha intii laga gooye inaan aamusno. Naaska gabadhayda intii laga jaro ma aamusaaye. Gabadhayday la mid taha gabadha Gabooye, gabadh anay la mid taha gabadha Gabooye, Soomaalida kale gabdhahooday la mid tahay gabadha Gabooye. Nin yeelaya gabadhiisa maanta intuu xabsi la geliyo in naaska uu ka jaro? War bal idinku keligiin xisaabtama. Idinkoo ani hadda waxaan arkay arkinin, bal waxaan idiin sheegayaa waqooyi gabar la xiro ayaa ka socota ma ahaan jirin. Waa dadka ugu dhaqanka fiican xagga dumarka ayay ahaayeen. Gabdhihii baa la xiray in shisheeya haystaa idiin sheegaya. Gabdhihii baa leeyahay Xamar bay tagaan, xabsi baa dalaq lagu siinaya, forever waa lagu ilaabaya. Gabdhihii baa naasaha laga jarayaa. Gabdhihii baa bugaag laga qorayaa oo la caynayaa. Gabdhihii baa maxay taheen meel walba lagu silcdiliyeynaya, meel walba saasaa socoto. Dowla ma aha, cadaawe ayaa ina haysta. Ninkaan maadharka ana ha la iska gaaro. Goor goor intay tahay reer waqooyi ha iska qabtaan. Dhammaan waqooyi Daaroodka dega iyo dhammaan waqooyi Samaroonka dega iyo dhammaan maxay tahay Garxajiska dega waqooyi, degdeg ninkaan ha iskaga qabtaan oo ha la raadiyo wax state of maxay tahay waqooyi maamulo oo xaq iyo daacad iyo maxay tahay wanaag ummadda Soomaaliyeed isugu keeni karaa ha la raadiyo. Anigu saasaa dhihi lahaa. Laakiin odayga maantayto oo kay ku ah gabdha naasa in laga jaro, odayga oo kay ku ah in Sayid Maxamed Cabdilla Xasan la caayo, odayga oo kayga ku ah in maxay tahay gabdhihii Xamaray tagteen xabsi forever loogu rido, gabdhaha xabsiga lagu ridaayo iyo kuwa maxay tahay bugaagta lagu caynayo waa kuwa aniga dhalay. Kuwa aniga dhalay waa kuwa xabsiga lagu ridaayo iyo kuwa maxay tahay bugaagta lagu qoraayo, kuwa aniga dhalay waay. Marka maxaa rabtaa inaa aamuso? Ma rabtaa? Walla inaan aamusaynin. Gabdhaha Gabooyo naasaha ka jiraysid kuwa aniga dhalay waay, kuwii la dhashay waay, kuwii dhiiggayga ahaa waay. Ma kaa yeelayo. Gaarsiiya messagekayga walaalayaal. Inta bukaan socoda pagekooda u saara, in alla inta bukaan socoda ha maqlaan, ilaa YouTube ilaa meel walba geeya. Gabdhaha naasaha laga jaraya ayaan la dhashay. Gabdhaha la xirxiraya ayaan la dhashay oo aan dhalay. Gabdhaha maxay haytay Soomaaliyeed ee bugaagta lagu soo qorayo la caynayo ayaan la dhashay. Kulligood ayaan ahay, kulligood ayaan anigu ka koobanahay. Mana yeelaayo gabar Soomaaliyeed meel lagu caynayo. Mana yeelaayo meel la leeyahay Axmaaraduna waa walaalkay, maxay Sayid Maxamed Cabdilxasanna lagu aflagaadaynayo oo taariikhda adduunka ay caddaan ka qoray oo wiilasha yarka caddaanka loo dhigo historygiisa. Ma yeelayo, ma yeelayo. Habeen xalay tegay waay taas. Damiirkaygii iyo dadnimadii Soomaaliyeed ma dhammaanin. Inta qof Soomaaliya ooynayso oo u dhimanayso oon ogolayn waa millions. Aniga keliya maaha, waa millions of Soomaali. Nimanka Ingiriiska markay u dhigayaan taariikhdooda wiilkooda yarkaa oo u sheegayaan maxay haytay war ninkaas waxaa la dhihi jiray Man Muller oo waa saas, taariikhdu saasay ahayd. In mid xun intuu buuq qoro uu gaal ku sheegay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo asaga iyo iftadiisaba xoreeyey oo asaga iyo meeshu ku nool yahayba soo xoreeyey, inuu maxay ta ku sheego bullshit weeyaan. Mana qaadanayno.
Wax damiir leh oo dadnimo leh oo yeelayana ma jirto. In alla intii nin usoo dagaalantay Soomaaliyana, qof buu ku soo qoraa sheegaysaa, qof kalmad khaldan ka dhihi kara oo aan yeelayna male. Waan baaba'ana, waan dhimanahaa, laakiin bullshit haddana weli ma qaadanayno. Weli si fiican umaana dhiman, weli naftu waa nugu jirtaa, weli naftu waa nugu jirtaa. Gaarsiiya walaalayaal, meel walba gaarsiiya oo geeya oo bukaan socodka page-kaaga. Waxaa keliya aad ku caawin kartaa Gabooye share. Waxaad ku caawin kartaa Midnimo Qaran iyo team Midnimo Qaran oo wanaagga ummadda Soomaaliya u taagan share. Waxaad ku caawin kartaa, walaalayaal, ummad kastoo Soomaaliyeed inaad wanaagga gaarsiiso. Waxaan u dhimanayna waa dadkeenni, waxaan u oynayna waa dadkeenni, waxaan u dagaalamayna waa dadkeenni. Barnaamij dhan oo aan sameeyey oo ahaa, maxay tahay, ahaa walaalaheen Jareer Weyn, ayaa dadka dhan waxay dhahaan, "Jamiila, boqolaal kun baa daawatay barnaamijka, maxaa uga hadashay?" Soo ilamay dhalanin? War soo ilamay dhalanin? War haddaan ayaga ka aamuso, yaan badbaadinaya? Haddaan Gabooye ka aamuso, yaan badbaadinaya? Haddaan Jareer Weyn ka aamuso, yaan badbaadinaya oo laga badan yahay? Haddaan ka aamuso gabdhaha yararka oo aniga aan dhalay oo magacyada loo bixinayo, la caynayo, bugaagta lagu caynayo ama lagu caynayo, xabsiyada la gelinayo iyo kuwa naasaha laga goynayo, haddaan ka aamuso, yaanu hadlayaa? Talmi yaanu hadlayaa? Waxaan u dhimanayo oo habeen iyo maalin usoo baxo oo u qaylinayo oo habeen iyo maalin Midnimo Qaran aan u taagannahay waa dalkeenni iyo dadkeenni, ciiddeenni iyo calankeenni. Intaasaan idin dhahnaa mar walbaba: dalkeenni, dadkeenni, ciiddeenni iyo calankeenni ayaan u taagannahay. Nin oo fajiiste ah oo tuug ah oo raba inuu keligiis dantiisa gaaro, ma ka yeelayno dadkeenna 800 oo qof inuu dilo. Ma ka yeelayno asagoo murder ahaa oo dad badan soo laayay inuu inta hartayna gumaado. Ma ka yeelayno in, maxay ta, damiir la'aan iyo dadnimo xumaan la'aan iyo, maxay ta, macno la'aan inuu nagu arko. Ma ka yeelayno, ma ka yeelayno. Markaa ummad yahay Soomaaliyeed, idinkana kaca, xaqa u istaaga Allah. Gabdhaha Gabooye oo la gubaayo oo naaska laga goynaya haddaa ka aamustaan, kuwiinana ma badbaadayaana. Taa ku talagala, taa ku talagala, because gabdhaha Soomaaliyeed ee Gabooye waa laga badan yahay, waa laga badan yahay, waana dhiiggeenni iyo dhacaankeenni, waa walaalaheenna la dhashay. Meeshaan oo waqooyi oo ahaan jirtay meesha gabdhaha farasyo laga bixiyo iyo bunduqyo oo, maxay tahay, wanaagga dhanba ka yimaado, maanta weji cusub ayaa ka dhashay. Gabdha la xiraayo, gabdho la dilaayo, gabdho naas laga goynaayo, gabdho la caynayo, saddexdaasay maraysaa sheekada. Mana yeelayno. Gabdhaha la caynayaan dhalnay, kuwa la dilayaan la dhalanay, kuwa, maxay tahay, la xumaynaya, kulligood annaga waay. Mana yeelayno. Odayga killerka ah ha la iska gaaro. Samaroonow, maxay tahay, hartigii deganaayow, Soomaalida Ciisow deganow, Ciisow, maxay tahay, Garxajisow, idinka ayaa ka power badan oo ka badan. Hala stop gareeyo odayga, hala stop gareeyo odayga gabdhaha dilaayo oo gabdhaha bugaagta ka qorayo oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan all the way aaday. Degdeg ha loo qabto. Ani saasaan idin dhihi lahaa. Walaalayaal, dhammaantiin waan salaamaya. Aad baan u xanaaqsanahay, aad baan uga xumahay gabdha Soomaaliyeed oo aniga aan dhalay oo gabdhahayga kale qaarna xabsi inay ku jiraan, qaarna in, maxay tahay, naasaha laga goynayo, oo annaga dhanna aan weli oo ka iska nahay. Dhibaatada nagu dhacday, inkaarta nagu dhacday bay ka mid tahay, laakiin ha laga gelgisho oo ha loo istaago. Qofka waxaa la yidhi intuu xumaan maqla, bal eeg yaa deriskaas. Haddii maanta gurigaas igu dhegan aan qaylo ka maqlo oo aan ka aamuso oo gabadhii ama wiilkii gurigaas joogay mid la dilo, kow laga siiyo, waan aamusay. Waan heli kara inaan booliska waco, waan heli karay inaan neighborkayga ku garaaco, waan heli karay inaan dhaho, "Alla, gurigan waxbaa ka jiray, hala arko." Intaa midna ma dhihinin. Waxaan la mid ahay qofka wax dilay baan dembiga la leeyaha. Taa ogaada, qofka wax dilay ayaan dembiga la leeyahay. Marka gabdhaha Gabooye naasaha laga jaro oo aan aamusno, gabdhaha Ciidagala la caayo oo bugaagta lagu soo qoro oo aan aamusno, gabdhihii Ciidagala xabsiga lagu goro oo aan aamusno, oo aan u jeedno qaladaadka socda, ma yeelino walaalayaal, ma yeelayno walaalayaal. That means waad og tahay, waad ka aamustay, wax aad ka samaysay iyo wax aad ka tiri nama jiraan. Ma ka yeelayno walaalayaal, ma ka yeelayno. Waa inaan u istaagnaa dhammaanteen oo aan kulligeen caawinaa gabdhaha laga badan yahay. Kulligeen waa inaan caawinaa wiilasha iyo gabdhaha laga badan yahay. Suldaamadoodii ayaa xabsi lagu gurtay, gabdhahoodiina naasaha laga jarjaraya. Annagana waxaan rabnaa inaan dhahno Soomaali baan nahay, Soomaali bayna nala yihiin. Ma yeelano walaal. Qayladeennu waa inay meel dheer gaartaa, idinkana qayladiinna waa inay meel dheer gaartaa. Gudbiya oo gaarsiiya, idinkuna ka gelgisha. Oo waxa keliya aad samayn kartaan, qoraal soo saara Facebookiina aad ku diidaysaan gumaadka lagu samaynayo walaalaheen Gabooye. Ka gilgisha oo diida walaalayaal. Ka gilgisha gabdhaha la xiraya, gabdhaha bugaagta laga qorayay, gabdhaha xabsiyada lagu gurayo walaalayaal, oo walaasheen abwaanadii ay ka mid tahay, oo aniga weliba carruurtaydii ah ay ka mid tahay. Ka gilgisha walaalayaal. Gabadha xabsiga ku jirta 6da bilood ee loo xiray, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, simple, wax kale ma aha, Soomaali baan ahay keliya ayaa loo xiray. Waxay ku jirtaa xabsi 6 bilood.
6 bilood baa loo xiray. Qaarna naasaha waxaa looga jarayaa oo Soomaali baan nahay. Waxaa naasaha looga jarayaa oo because maxay tahay, aniga waxaan aaminsanaa Soomaalinimo. Kulligiin Gabooyow iyo kulligiin, maxay tahay, Samaroonow iyo Hartiyow, la soo baxa calankiina buluuga oo ku dhinta. Geeridu marbay xalaal gashaa, geeridu marbay xalaal gashaa. War calankiina ku dhinta, war calankiina ku dhinta. War aad naaska ha lagaa jaro adoo kan haysatid, naaska ha lagaa gooya adoo kaa haysatid, adoo kaa haysatid. Wax alla wixii la rabaa ha lagugu sameeyo adoo kaa haysatid, naftu ha kaa dhacdo. Laakiin calamada yararkoo lasoo jartay ee meel walba maryaha ordaya ee meel walba maryaha xunkoo lala cararayo, naftu yayn kaga dhicin, yaysan naftu kaga dhicin. Soomaalinimo ayaa tun la qabsada leh, laakiin qabiil tun la qabsada ma laha. Hal reer oo meel taagan tun la qabsada ma laha. Soomaalinimo tun la qabsaday leedahay. Soomaalinimadiina u istaaga oo ummad yahay Soomaaliyeed kulligii soomaalinimadiinu ha idin deeqdo oo dalkiina save gareeya, u istaaga dalkiina save gareeya. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa waa Midnimo Qaran team. Waxaan idinkaga tegaynaa biidnillaah midooba ummadda Soomaaliyeeday. Walaalaha dumarka iyo ragga oo laga badan yahay oo la baabi'inayo u istaaga. Free Gabooye baan leenahay, waa u taaganahay Gabooye, waa u dhimanaynaa walaalaheenna la dhashay. Waa habeen iyo maalinna adduunyada ayaan tusaynaa qaladka lagu sameeyo. Wallaahinaana ka aamusaynin. Ninkii dhahay maxay u hadashay, maxay juq u tirada, maxay cub saa ugu jiray, waaba daalay. War aniga cub intaa ka badan kuma jiraayo. Aniga haddaanba daqiiqadii aan ka maqlay Puntland daf soo leeya, aan leeya joojiya qaladkaa. Waayo state kale oo Soomaali aan uga hadli waayo? State kasta oo Soomaaliyeed waa Soomaali, waa dadkaygii, khaladkoodana waa tusaya, waana ka hadlaya. Dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa walaal wanaagga kulligiin taageera Midnimo Qaran teamkeeda, pagekeeda like-ga saara, shareka saara, gudbiya, asxaabtiina bara oo gudbiya wanaagga wadaninimada nala wada. Annaga keligeen oo isxil qaadnay keligeen ma wadi karno, innaga oo dhan aan wada wadno dalkeennii. Aniga iima baahna keligey, teamkeena keliya uma baahna, Duqbilow keliya uma baahna, walaalaha kale uma baahna, Soole keliya uma baahna, dhalinyarada Soomaaliyeed walaalkan Cabdisalaan keliya. Wuxuu u baahan yahay kulligeen. U istaaga oo dalkeennii walaalayaal aan u istaagno. Intaas ayaan iska codsanaya. Dhammaanteen aan halgalka dalkeenni galno. Haddaan inagu badanno oo gacmaha isqabsanno oo dhinaca walba gacmaha iska qabsanno, waqooyitu maxay tahay, maxaa la dhihi jiray, ka geestu ka gees, haddaan gacmaha isqabsanno walaalayaal, dalkeenna waa badbaadaya, dadkeenna waa badbaadayaan, ciiddeenna waa badbaadaysaa, calankeenna waa badbaadaya, cadowgeenna waa yaraanaya, cadowgeennu waa yaraanaya. Soomaaliyey, cadowgeennu maanta buuruu dhalay oo tiradu ka batay, laakiin waa yaraanaya haddaa innaga gacmaha isqabsanno. Markaa laris innaga dhan aan gacmaha isqabsanno, aan gacmaha isqabsanno. Axmaaradii af Soomaaliga baratay baa halkaas soo caynaysa, waad u jeedaan. Waa qof Soomaaliya ma aha, qof Soomaaliya oo damiir leh. Rag nin raga magaciisu wataa Axmed Maxamed, magacii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu wataa. Markaasu wuxuu iisoo qorayaa dhillo. Ilaahay afka kaago. Waa ma aha Soomaali, waa axmaaro af Soomaali baratay, waa axmaaro af Soomaali baratay. Qof Soomaaliya oo damiir leh, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, waxyaabaha ay qorayaan ma dhaho. Dadkani waa dad af Soomaali bartay oo dekeda Berbere rabaan. Anaa runta idiin sheegaye, laakiin wallay kaa tahay dekeda Berbere Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo boqolaa dhalanaya iyo Axmed Gurey. Walla iyo bille iyo tollabay kaa tahay dekeda Berbere inaadan taabanin. Taasaan ballanka kaaga qaaday, weligaa inaadan taabanin, weligaa inaada arkinin. 100 markaasayba naga dhalanayaanba, 100 Axmed Gure iyo 100 Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo inaalla intuu Sheekh Bashiir iyo inaalla intuu usoo halgantay. Dhammaantiin waxaan kaga tegayaa khayr iyo khayr iyo barwaaqo walaalayaal. Walaashiin Midnimo waaye oo aad u xanaaqsan oo ciishaysan oo u xabeebtay dalkeedii iyo dadkeedii, ciideedii iyo calankeedii. Wax kale raadin mayo. Ciil baa ahaya gabdhaha Gabooye oo naasaha laga gooya baan maanta aad ugu muraar dilaacay, aad anoo uga qaracsanaa odayga waayeelka ah oo 100 jirka ah oo yidhi 10 milyan hala isiiyo. Anoo tii ka qaracsanaa baa laygu yidhi saaka xabsiyadiibaa waxaa laga gooyay gabdha naaso. Marka walaalayaal, dhammaantiin waan salaamayaa, khayr iyo barwaaqaan kaga tegayaa. Gudbiya insha Allah, bukaan socodka gaarsiiya, inta xun gaarsiiya, inta maxay ta caqliga gaaban gaarsiiya. Ha Soomaali ha israacdo, Soomaali ha midowdo biidni Illaahi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Alla inta gabdhaha silcinaysa oo bugaagta ka qoraysa oo xabsiyada ku guraysa oo maxay tahay naasaha ka goynaysa, ayagana Ilaahay meel xun inuu dhigo baan Ilaahay ka baryaynaa biidni Illaah, biidni Illaah. Gabar Soomaali ninka xumeeyow suulkii gorayoo gaabtay. Ninka gabar Soomaaliyeed u quuray sakiin iyo maxay tahay maqas inuu naaska uga jaro, asagana naarta Allah ku fogeeyo. Khayr iyo barwaaqaan idkaga tegayaa walaalayaal, midnimaan idkaga tegayaa, wadajir baan idkaga tegayaa. Soomaali ha israacdaan idin leeyahay dhammaantiin. Ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin waan jeclahay, waa idin jeclahay, bahdi la iga beeraa tihiin.
Waxaan jecelahay wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan necebahay kala qoqobka, waxaan necebahay kala guurka, waxaan necebahay kala, maxay tahay, qabyaaladda. Waxaan necebahay ummadda la Soomaaliyeed ee la kala qaaqaadayo, ee cadowga la ysaga dhigayo, ee shisheeyaha la ysaga dhigayo, ee, maxay tahay, la ysaga dhigayo inay ka kala yimaadeen, maxay tahay, Jarmalkii iyo baalkii inay ka kala yimaadeen. Waxaasaan diidanahay, waxaasaana necbahay, aana ka soo horjeedaa. Waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo nolol, insha Allah. Dowladdeenna kor Allah ka yeelo, ciidankeenna kor Allah ka yeelo. Ciidankeenna waxaan leeyahay awguuriyo, ciidankeenna waxaan leeyahay mabruug, ciidankeenna waxaan leeyahay dalka iyo dadka idinka ayay idin sugayaan, dalka iyo dadka idinka ayay idin sugayaan. Dhammaantiinna waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.